Kaalay la dhagayso qisadan cajiibka ah oo qalbigu kuugu degi doono. Waxaa jiri jiray shimbir Ilaahay subxaana watacaala si joogta ah u xusa. Maalin maalmaha ka mid a shimbirkii wuu aamusay shib. Malaa'igtii ogeyd baa Ilaahay la hadasho, waxay ku dhaheen: Ilaahow, maxaa aamusiyey shimbirkii sida joogtada ah kuu xusi jiray? Ilaahay muxuu ugu jawaaba mataqaanaa? Ii daaya, wuu ii soo laaban doonaa, mana haysto ilaah kale oo aan aniga ahayn oo uu u cawdo. Cajiib, yaa xaggiisa loo cararaa? Soo Ilaahay ma aha? Ii daayuu yidhi. Maalinta dambe shimbirkii wuxuu ku istaagay laangeedka ka mid ah. Malaa'igtiina waxay rabaan inay dhegaystaan oo ogaadaan xaalka shimbirkan, laakiin wuu hadli waayey. Balse Ilaahay baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: hadal shimbiryahow oo ka hadal waxa laabtaada ciriiriga geliyey. Shimbirkii muxuu yidhi mataqaanaa? Ilaahayow, waxaa jiray buul yar oo aan lahaa, dheelkaan ka dugsan jiray, qorraxdaan ka harsan jiray, hoygaygii aan weheshanayay, waxaad usoo dirtay dabayl xoog badan, way dumisay. Ee Ilaahayow, maxaa dabayshaa iigu soo dirtay? Maxaa halkaa ka fahantay? Inuu cara la aamusnaa. Malaa'igtii way aamustay, shimbirkiina hadalkiibaa intaa uga ekaaday. Ileen Ilaahay baa la hadlay, bal Ilaahay oo kula hadla suurayso. Ilmaa kasoo dareertay. Ilaahay subxaana watacaala muxuu ugu jawaabay mataqaanaa? Waxaa jiray mas weyn oo kusoo socda buulkaaga, macnaha kusoo socday. Dabayshana waxaan amray in ay geedka xoog u ruxdo si ay maska uga tuurto, kadibna adigu aad u badbaadid. Anigu adigaan ku badbaadinaya maadaama aan ku jeclahay, adiguna badbaadadaadii baad iigaga fogaatay. Yaa ilaaha alcaalamiin. Shimbirkii wuu ooyey, ilintii waxaa la yidhi indhihiisa ka timid ilaa samaday buuxisay. Malaa'igtiina sujuud bay la dhacday. Muxuu yidhi? Ilaahow, yaa kaa ogaal badan oo yaa kaa naxariis badan? Waa cidna. Haddaa ogaan lahayd marka Ilaahay siduu xaaladahaaga u dabaro oo uu u naxariis iyo ogaal badan yahay oo uu waxaan wax walba kuugu maamulo, wallaahi waad farxi lahayd. Markastay xaaladdu adkaato, Ilaahay xaggiisa u carar. Waxaa shar moodaan baa khayr idiin ah, waxaa khayr moodaana shar bay idiin yihiin. Idinku waxba ma ogidin, Ilaahay baa ah kan wax og. Soo aayad qur'aana ma ahan? Niyadda ku degso. Hadday xaaladuhu isbedelaan, haddii wakhtigu kugu adkaado, haddii waayuhu qodxa kugu mudaan, intaba Ilaahay u carar, Ilaahay u cabo, Ilaahay ku hor oy. Cid loo ooyo Ilaahay baa ugu naxariis badan uguna gargaar wanaagsan. Inay adiga khayr ku tahay baa laga yaabaa, ha sharaysanin. Ilaahay wuxuu imtixaamaa inta uu doorto, mutaqiinta, mu'miniinta, kuwa iimaanka leh, kuwa Ilaahay aakhire wax wanaagsan u diyaariyey unbuu Ilaahay imtixaamaa, sabirkooduu eegaa. Ilaahow sabir nagu arsaaqdhe. Rabbiyow, xaalad kastoo aan maro mid ku sabirta iyo qof ku sabra Ilaahu iga dhig baa la dhahaa. Ilaahu xaaladaha kuwii ku sabra naga dhig. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Imtixaanka adduunyadu wuu dhammaadaa, waa wax la tiriyo oo kow iyo labay la yidhaahdo, laakiin imtixaanka aakhiro ma dhammaado. Halkaa Ilaahay inaguma imtixaamo insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aamiin soo wada qora. Ilaahayna mar kasta aan xaalad kasta ugu shukrina. Alxamdu lilaahi calaa kulli nicma, alxamdu lilah calaa kulli xaal, ma acdamaka yaa Allah. Waa inaa mar kasta Ilaahay.